Dadku inay isweydiiyaana laga yaabaa profesorka ama aqoon-yahanka, maadaama muddo uu dalka ka shaqeynaya, kadib dal Carbeedo ama Yaman u tagay, sida uu ku tagay Maraykanka, iyo maadaama hadda aad sheegtay in Maraykan aada joogto, bal qaabkee ku tagtay Maraykan ay kugu suurta gashay, goormaase tagtay?
Horta runtii waa su-aal aada u wanaagsan waaye. Dadka reer Yemen, runtii Yemen ma jirin qaxooti meel ku xareysan oo la qaadayo, maadaama madaxweynihii waktigaas, Allah u naxariistay, Cali Cabdalla Saalax uu yiri dadka Yemen waa walaalaha dadka Soomaaliyeed, waa walaalaha dadka Yemen, wadankeena waddankanna qaxooti kuma aha, meesha raba ha ka shaqaystaano, meesha raba ha maraano. Marka runtii kanshadan qaxootiga ah oo dibadda layskugu qaadayo Yemen ma jirin. Marka waxaan noo soo baxdoon ogaanay inay jirto kansho ama fursad ah in la qorto waxa la yidhaaho lottery ama DV, diversity visa. Runtii fursadaas ayaan ka faa'iidaysanay. Ani kaliga mahe, waraan kumanaan Soomaaliya ka faa'idaystay oo dalka Maraykan ku heshay. Macalimiin ha u badnaadaan, niman dhakhaatiir oo caafimaad ha u badnaadaano. Runtii kanshadaas ayaa noo soo baxday. Marka waxaa la ilahay doo baab kaa xiro, baabkan Ilahay kuu furaa. Marka jidkaas ayaa noo furmay, saas ayaan ku galay Maraykanka.
Dabcan Maraykan markaad tagtay, deegaan iyo aqoonsi iyo inaad waxbarasho ka hesho intay kugu qaadatay?
Wallahi runtii waa dareemi kartaa, aabbo shan ciyaala wato iyo xaaskii oo meel cusub tegey, runtii waxaa waaye culays waa iska jirayaa run ahaantii. Laakiinse run ahaantii waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dhammaan asxaabteydii reer Yemen oo markii aan tegay America 2002dii, runtii asxaab tirada badneed oo garoonka diyaaradaha igu sugaysay Minneapolis. Runtii halkan in uga mahad celiyaan rabaa. Runtii Sida Cali waxaa igu sugay ugu yaraan 30 qof, dad aan ku qiyaasay soo dhaweynteeda, oo ah asxaabtii aan lottery u qori jiray, aan u buuxi jiray oo iga soo hormaray. Marka runtii kheyraan igu jirto runtii inay anigu waa dhibsanahay, qof aa u qortaa helay, adiga ma aada helin, maxaa dhahay. Laakiin runtii Ilahay kheyr oo iiga dhigay run ahaantii, because qarashka aan ku soo baxay, taaskuleynta aan ku soo baxay, soo dhaweynteedii, habkii lay dejinayo, macnaha Maraykan markaan tegay, runtii asxaabteeda qayb ka qaadatay. Haddii aan kasoo horumari lahay, anaa soo dhaweyn noqon lahay.
Maadaama ay kusoo dhaweeyeen, ma deegaanaad noqotay, ma waxbarashaa bilowday, ma tallaabooyin kugu horreeya qaaday?
Wallahi nin yahow, runtii asxaabteyda si fiican ii soo dhaweeyeen. Habeennimaan galan umalna, waxaan xasuustaa inay ahayd 1 saac oo habeennimo aan galay xaafadaa laygey. Duhurkii maalintii kale waa lay qaaday magaalo laygu talagalay oo guri layga raadiyey oo lay diyaariy aa laygey. Waxaa la yidhi meeshaan gurigan lagu ijaaray 3 bilood, ijaarkii waa lagaa dhiibay, kusoo dhawaaw. 3 bilood markaa dhamaysato, waddankan America 50 state waay, waa kala fahmaysaa, meesha harta adiga jirta ka aad. Runtii meesha lay sahmiyey waa meeshaan sahansan lahaa. Runtii magaalo yar oo ka fog caasimadda Minneapolis ka fog, oo runtii ah meel waxbarasho. Anna waxay igu taagnaa waxay ahayd haddaa wakti heshid waxbarashadaad meesha ka sii wato. Run ahaantii meeshii lay dejiyey 2002dii aan ilaa maanta aan kula hadlayo aan deganahay.
Dabcan ma waxbarashadii Soomaaliya, jaamacaddii Lafoole aad kaga baxday ayaa kuu shaqaysay oo halkaas shaqo kaga bilowday, ma waxbarasho kale aad meesha ka bilowday?
Walaa horta waxaa waaye, America markaad tagtid waxaa la yidhahaa, waxay dhahaan Americanka mataqaanaa, information is an asset. Macnaha qofku war helaa tale helo, Soomaalida aan ka dhihi jirno waaye. Waxaa waaye qofka markuu talo ku siiya hantiyuu ku siiya. Runtii markaan tegey waxaan ka bilaabay asxaabtii aan bartay. Runtii meesha Soomaalida aad ugu yareedba. Asxaabtii aan bartay waxay ahayd dad wada xamaalata ah. Marka waxaa la dariskaa ku macday kuma midoobay suyow kaa dhigaa. Anna xamaalkaa meesha horta aan ka bilaabay, anoo shahaadadii Lafoole wato, macallin waay intaas. Macnaha nidaamkii meesha ka socday ma fahmin. Asxaabtaydii waxay qabanayaan la qabtay. Waxaa waaye xoogsataan noqday. Meel warshadaan ka shaqeynay, packaging aan sameynaa, alaaba waxaan ku ridahay baakooyinka. Sanadaan ka shaqeey. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan kulnay nin Runtii oday ah oo aad runtii aan dhihi karo waa
Ma xusi kartaa magaciisa?
Magaciisa aad aan xusi kara run ahaantii, aan dhihi karo waa ninka runtii ii furay ishii jidka aan mari lahaa. Runtii Ilaahay ka sukoon, macnaha garab fiican siiyey. Waxaa la yidhaha ninkaas Cabdiqaadir Calas waa la yidhaha. Runtii waa professor hadda jaamacadda wax ka dhiga, naftigiisa jaamacadda iyada ahayd oo wax ka dhigaa. Runtii waa ninkaasaan maalin Ilahay markiis aan wada kulannay. Waa dadkii marka muddo jooga waa run ahaantii state kaloo California kasoo guuray, magaalada yarta oo usoo guuray. Marka ninkii aan kulanay, waa sheekaysanay, meeshaan ka shaqeyn sheegay. Wuxuu yidhi, "Maxaa waxbarashada maxaa wadaysa? Intee wax ka bilaabeen?" Ma garanayo. Ninka warbixintii uu siiyey, waxaan saan sameey, horta soo bax, jaamacaddii u geeyey, dalabkiiyaan buuxinay, ayagaan la fadhiisanay, jidkaan marinay, noo sheegeen, shahaadadaada waxaa u dirtaa meeshaas, ha lagu soo qiimeeyo. Marka lagu soo qiimeeyo kabacdi aan kuu qiimeynaa wixii lagu soo siiyo oo meeshaas ay kuu soo ogolaato. Aan macnaha meeshii aan u diray shahaadadii, adiga waxay ii soo ogolaadeen.
Shahaadada diraysa waa tii jaamacadda la
Waa tii jaamacadda la furay waay. Haa, jaamacadda waxay ii soo ogolaadeen ilaa iyo 75 credit. Koorasyo badan oo galaasyo badan oo Soomaaliga aan qaatay aa laga bixiyey meesha. Marka badanaa koorsada la qaatay waxay u badnaayeen koorsadii afka Ingiriisiga oo aan qaatay u badnaayeen. Marka 75 macnaheedu waxaa waaye 2 sano kale waa inaad ku celisaa bachelor kaleento ama shahaadada koowaad ee jaamacadda inaad ku celisid 2 sano kale. Runtii labada sano kale aan ku celiyey, kabacdina masterkan meesha kasii bilaabay. Runtii marka iridii waxbarashada saa u helaybo, sidaa un daba socday, kamana harin. Halkaasaan masterkan ku dhameeyey. 15 bil kabacdina, alxamdulilah, shaqaan helay oo college magaalada ku yaalla ah oo ah la taliyaha ardada cusub oo soo galayo oo markii admissionka ogolaasho ah iyo kuwan kaleento academically la tali ahaan, cilmi ahaan ah. Marka waxaa admission and academic advisor, shaqadaasaan helay. Runtii 2009-kii bishii 12aad aan bilaabay, 25-keedii. Shaqadaas waxaan waday ilaa iyo 2020-kii bishii 12aad. Waa waqti ku dhow 10 sano ugu yaraan aan ku shaqeynayay.
Marka bachelor ay dhamaysay, masterkiyaa ku dartay, kadibna
Shaqadaasaan bilaabay.
Hadda jaamacadda ka baxda, miyaad ka shaqeysaa?
Jaamacadda hadda kama shaqey. Hadda waxaan si part time ahaan ah ama shaqo dhiman ah uga shaqeeyaa collegekii aan advisorka 10-ka sano aan ka shaqeynayay aan hadda ka shaqeeyaa.
Maxaa marka maxaa dhigtaay oo aad dadku bartaa?
Runtii waa su-aal aad wanaagsan, Sayid Cali. Runtii intaan ahaa 10-ka sano oo la taliyaha aan ahaa xagga waxbarashada, waxaan dareemay baahi ah in af Soomaaliga laga dhigo jaamacaddaas iyadoo aan ka shaqeynaya ama collegeka iyadoo aan ka shaqeynaya in laga dhigo aan dareemay. Sababtii dareensiin
In dukumeent manhajkii dhamaystay.
in Outlineki labada course oo ahayd SOLA 100 oo ah oo usoo gaabiyey Somali Language SOLA 100 iyo SOLA 102. Marka waxaan u design garay labada course. Marka ka koowaad waxaan ka dhigay course oo aasaasi ah, maado aasaasi oo bilow ah, maadaama aan ugu talagalay maadadan Soomaali iyo qof kasta oo rabo inuu dhigto, haddaan ha aado qof kale rabo Soomaali inuu dhigto, macnaha aan ugu talagalay.
Dabcan marka meeqa sana ilaa hadda ay la dhigayaa taladaas la qaatay oo uu shaqeeya?
Waa su-aal aad wanaagsan. Waxaa la bilaabay oo lagu dhawaaqay in coursekaas la dhigo 2017-dii. Semesterkaas wuxuu ahay, rabbi saan filayo, fallkii uu ahaa. Fallka waxaa la yidhaahaa wuxuu bilaabanaa bisha sideedaad ilaa bisha 12aad.
Marka arday kasta waagaas laga bilaabo ilaa hadda collegekaas maadooyin kala duwan ka barto wuu dhigtaa.
Marka maadada ardayga waxaa waaye waxaa jirto maadooyin ah Spanish, France, Somali. Marka ardayga waxaa waaye luqadahaas mid doora wuu ka qaadanaa. Marka waxa waaye waxay ka mid noqotay Soomaaliga maadooyinka laga dhigo departmentkaas ka jiro oo laga dhigo collegekay ka mid noqotayba. Marka aniga ma dhigi jirin waagaas, maadaama waxaa layidhi adiga aad tahay la taliye. Marka waxaa labadan wax ma ku cunaysaa la yidhi kaaba ya waa inaa keentaa macallin kaloo dhigo. Marka waxaan keenay macallin Professor Mukhtaar la yidhaaho oo hadda macallinka ah Jaamacadda Muqdisho oo PhD financing ah oo runtii joogo.
Ugu dambeyn marka, maadaama luuqadii aada dalka la geysay, ka hirgelisay, maanta laga dhigo, dadaalkaas badan aada soo sameysay, gunaanudkii waraysigeynuna waynu maraynaa. Maxaa dardaaran ah Talo tusaale isugu jiro aad dhiibi lahayd maanta?
Si aad baad umahadsan tahay. Runtii intaanan dardaarankaan u gelin, runtii maadadaas aan ka abuuray collegeka runtii halkaas kuma ekaanin. Waxaa dhacday sababtoo ah collegekan naftigiisa maadadooyinkan kusoo ziyaaday, dhaqaalaa kusoo ziyaaday runtii ayaga naftigooda, kaas ardaygan lacag buu bixinaya qaadanayo. Collegeyo kaleento oo ku xiran collegekan arrintii maqlay, way la soo xiriireen, waxayna annagana waxaan rabnaa inaan bilaabno af Soomaaliga, marka waxaan rabnaa inaad noo noqotid la taliye. Runtii la taliya dhowr college aan la taliye u ahaa oo hadda laga dhigaa macnaha maadooyinka Soomaali. Runtii waxaa waaye bilowgeygii wuxuu noqday bilow kheyr leh. Haddana waxaan olo ugu jirnaa insha Allah oo meel fiican noo marayo magaalada aan degannahay in af Soomaaliga laga bilaabo dugsiga sare, maadaama maadooyin kaloo badan Faransa laga dhigo, in af Soomaaliga laga bilaabo dugsi sare aan ku jirnaa insha Allah. Waxaa waaye ballantaas waa noola qaaday, guddoomiyaha gobolka oo meesha qaybta haysto waxbarashada wuu noo ballan qaaday, aniga rag kaloo odayaal aan la fadhiisanay. Marka runtii waxaan rabaa intaanan dardaaran kusoo gelin halkan inaan ugu mahad celiyo dhammaan saaxiibadeyda, gaar ahaan asxaabteydii reer Mankato oo runtii ugu horeeyo walaalkay Cabdi Sabriye, oo runtii ah ninka hadda ka shaqeeyo kaalintii la talinimada aan ku jiray 10-ka sano aan ku jiray, ninka hadda jooga meesha ah. Runtii halkan aan ugu celiyo. Also waxaan rabaa inaan sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad u celiyo, Ilaahay ka suko, Xarbi oo runtii la shaqeeyo waxbarashada gobolka ama degmada aan deganahay waxbarashada la shaqeeyo, oo ah runtii ninka qeyb libax ka qaato hirgeliyey in naloo ballan qaado in laga dhigi doono af Soomaaliga dugsiga sare sanadka soo socdo 25, 26, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Marka sababtoo ayaga nidaamkooda waxaa waaye 3 sanaba way sii dejistaan qorshaha. Marka insha Allah runtii iyo dhammaan asxaabtii halka ka salaamaya. Haddii aan usoo jeesto dardaarankii ugu dambeeyey, runtii waxaad mutacalim ku tahay oo aad qof ku tahay markaad kor u qaaddo afkaada oo afkaada aada qiimeyso. Runtii waxaan aaminsana aniga hunuhnuh iyo hadal shisheeye inuu hana ii taraynin oon u heliyo afkayga hooyo. Marka waxaan leeyahay ko dadka madaxda ah, runtii waxaa la yihi ratiga wan, ratiga weyn, ratiga saanqaadkiisuu leeyahay. Marka waxaan rabaa ko dadka madaxda ah marka ay la hadlayaan ummadooda Soomaaliya, markay la hadlayaan inay adeegsadaan afka Soomaaliga. Runtii waa adag tahay in 100% erey aan la soo geli karin, ereyo badanoo Carabiga afkaana ku milmaa ku jiro runtii, laakiin intii karaankooda ah, gaar ahaan Carabigii Soomaalida, waxaa laga yaabaa ereyada Carabiga ah ee ku jiro af Soomali inuu Soomaali u noqdayba wayna kala saari karin. Lakin waxaan ka hadlaa waxay tahay marmarka qaarkood waxaan idhaahaa ereyga Carabiga ah ma dhihi karno mararka qaarkood af shisheeye, maadaama uu ku milmay. Sariir af Carabi waaye, laakiin raar iyo rab rab iyo markaan idhaaho qof xasuusanaa ma jirto runtii marka lasku sheego. Marka waxaa waaye laakiin luqaddii Ingiriisiga oo runtii baryahan aada noogu soo badatay. Mid kale waxaan rabaa inaan Said Cali aan xuso dhalinyarada social media ku jiro. Runtii waxaan leeyahay dhalinyarada markaa wax qoraysaan adinkoo mahadsan ka daaya ereyada aan ku jirin af Soomaaliga ood ku qoraysaan. Xarafka Z kuma jirto ee afkeena hooyo. Waxaad arkaysaa sahr oo qoraa, markaas Z qoraa zahra. Xarafka P oo bida hoose aniga oo qaarna bacda gaalada kuma jirto afkeena hooyo runtii. Marka waxaa waye dhalinyarada waxaan leeyahay afka si uu u kobco isku day in aad barato oo aad qorto. Haddaadan aqoon, boqolaal qofaa jirta, internetka gal, website gal, ka fiirso, weydi. Marka laakiin waxaan ka codsanayaa dhalinyarada iyo madaxdaba in afka la xoojiyo, loo soo jeesto oo runtii aada loo xoojiyo oo la qiimeeyo macalimiinta af Soomaaliga, runtii aada qiimo la siiyo. Runtii 2002dii aan dhowr dugsi booqday ee magaalada Beledweyne iyo Xamar, dugsiyo hoose dhexe. Runtii waxaan dareemay macallinba macallinka intuu kasii liitay in af Soomaaliga loo dhiibaa oo le af Soomaaliga dhiga u dhiiba. Runtiina waxaa waaye taas ma istaahilo afkeena. Midka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ee ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Boorarkan waaweyn oo alwaaxyada ah oo afka Ingiriisiga ay ku wada qoran yihiin, waxaa waaye waxaad wax u sheegaysaan waa dad Soomaaliyeed. Dadka rukunkiina ah ee wax idinka gata waa dad Soomaaliyeed, ma aha dad ajaaniba ma aha. Marka uma baahnidin boorarka in af Ingiriis ku qorata, yaa kusoo jiidanaysaan? Marka ganacsatada waxaan leeyahay, war ku qora boorarkiina. Haddii kale xataa dowladda hoose Muqdisho ama degmooyinka inay soo saaraan amar ah, boor kasta ama alwax kastoo ku dhegan ama magac kastoo ku dhegan dukaan waa inay noqotaa af Soomaaliya. Run ahaantii halkaas ayaan kusoo gabagaynaya dardaarankeyga. Aad baad u mahadsan tahay, Sayid Cali.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Maxamed Xaaji Aadan oo Dhaktar Fanax loo garan ogyahay, oo waraysi xiiso leh aynu la yeelanay maanta. Tan iyo waraysi midkaan la mid a intaan ku kulmi doono, saaxiibayaal, inagoo isku duuban dhammaanteeda, sidaas iyo ammaano Allah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.